Waxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sheegtay in dowladda Jabuuti ay ka taageerayso sidii ay ku noqon lahayd xubin ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo maanta dalkaas ay ku wada kulmeen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Kulanka ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ismaaciil Cumar Geele ku yeesheen dalka Jabuuti ayaa waxaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood iyo siyaasadaha jira, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur, oo wafdiga madaxweynaha ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa dhammaan shacabka reer Jabuuti, ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, inaan salaamo. Shalay galab ayaa waxaan soo gaarnay wafdi oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirta xiriirka soo jireenka ee walaaltinimo labada dal ka dhexaysa. Horey mar dhoweed waxaa dalka Soomaaliya kusoo booqday madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka waxay ahayd xiriirkaa soo jireenka bal inaan ka wada hadlno si loo sii wanaaji lahaa, loo dardargeli lahaa maaragtay horumarka iyo wax wada qabsiga labada dal ayay ku saabsanaa.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf, ayaa sidoo kale warbaahinta uga warbixiyey shirka labada madaxweyne.
Soomaaliya iyo Jabuuti laba dal oo walaalo dariso oo iska maarmayn. Kolka laga hadlayo arrimaha masiiriga, arrimaha masiiriga waxaa ka mid ah, sidaan sheegay, tiirarkiisa waxa weeyaan amniga. Kolka walaalaheen aad baan horta ugu hambalyeynaynaa siday maamulka iyo talada ay Soomaaliya u wadaan. Aad baan u hambalyeynaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa la dagaalanka argagixisada siday uga shaqaynayaan iyo sida deganaashada dalka iyo xasiloonidiisa.
Wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo ee shalay u safray dalka Jabuuti ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxaana xusid mudan in Jabuuti ay Kenya kula tartamayso ku guuleysiga ka mid noqoshada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.